Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa walaac xooggan ka muujiyey dhacdadii toddobaadkan ka dhacday dugsiga sare ee Faarax Omar, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay qaar ka mid ah ardaydaasi xabsiga u taxaabeen kadib markii ay cabasho la hortageen xarunta wasaaradda waxbarashada. Qoraal kooban oo guddoomiyuhu soo dhigay degalkiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: dhacdadii ka dhacday dugsiga sare ee Faarax Cumar Sabtidii oo bishu ahayd 16-kii bishii Oktoobar sanadkii 2021-ka oo xarunta guud ee wasaaradda waxbarashada iyo madaxtooyada u jirta wax ka yar 1000 tallaabo waxay muujinaysaa siyaasad xumada lagu hagayo waxbarashada dalka, waana tusaale cad oo horyaalla buu yidhi bulshada, bidhaaminaya karti darrada iyo maareyn xumada falcelinta ka yimaada go'aanka cabashada ee ka timid ardayda ee ku sinaa maamulka dugsiga oo laga beddelay. Halka qura ee lagu furdaaminayay waxa uu ahaa xadhigga, xabad iyo jujuub iyo adeegsi ciidan. Guddoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu qoraalkaasi ku yidhi in arday badan oo boqolaal la xidhxidho waa ayaan darro weyn oo muujinaysa lexejeclo la'aanta jiilasha mustaqbalka. Waxaan leenahay intii xidhan xorriyaddooda dhaqso ha loogu soo celiyo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.